Laga reebo 39 beri ay u hartay, iskana dhaadhicinaya inuu dalka dowlad madaxweyne sii ahaan doono. Warkaa u geeye odagii yaa Qardaash, Qardaash, Xasan Qardaash u geeye, Xasan Shabaab u geeye. Galmuran dagaalaa ka socda, loomana jeedo. Waxaan rajaynayaa dagaalada ehelka sokeeye, qaraabada, ehelada inay biyo dagaalka banooniga dhulka dhigaan. Wiil baa dhimanaya, cid u hadlaysa male, cid raadinaysa male. Dhiga banooni, xabadaha dhulka dhiga, dhiga. 40 sanaan dagaal aabayaashiina ku baaba'ay. Hala dhiga dhulka, hala dhigo, dagaalka joojiya. Reer Galmudugow, Galmuranow, dagaalka joojiya. Meeshaa jin xoog badan baa degan oo dadka isku dira. Galmuran balab kula abaar badnaatay, roobkii xataa cirkaasuu aaday. Dagaalada dhacaya biyo, dagaalkiina biyo qabow Allaha ku shub, bagiina burcad Allaha isku mariya. Labadiinuba aniga bidixdaydiiyo midigtaydaad tihiin, idinma kala jeceliyo. Wiilashaydiiyo baaba ayaa tihi. Dagaalka dhulka dhiga, cid idin kala celinaysa male. Inaa isku radiiqantaan baa la rabaa. Banooniga dhulka dhiga, dagaalka dhulka dhiga. Meel saxaro ah oon geed lahayn, oo abaar ah, oon biyo lahayn, oon webi lahayn, oo beero lahayn baad isku dilaysaane dhulka dhiga. Dhulkaa waa arlo Ilaahay. Dhiiggiina aakhiro, aakhiro cadaabtayaan laydinkaga baaqin. Maandhooyow, dagaalka joojiya. Reer hebel iyo reer hebel aakhiro ma jirto. Qof walba waa nin walba naftaa nebiyo ummadda. Dhulkaana waa ka tegaysaan. Haddaa ka tagtidna adigu waxba kaama gelin. Dadkii beri waa heshiinayaan. Markii adiga lagu dilo oo aad dhimatid, dadkii beri waa heshiis. Eedda ha dhiman, ha dhiman, eedda ha dhiman. Hadeer baaba dowladii iyo wadankii baaban isku soo celcelin lanahe. Isdaaya maandhayo, dalka adinkaa beri difaacaysaan. Dowlad ma haysataan idinkala celinaysa, dad caqlila wax idiin kala sheegayana ma haysataan. Gal muranay, banooniga dhulka dhiga. Intaasoo intii gal muran, waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan iyo daafaca caalamka. Horta Turkigu waa out. Airport nooma roona, oo dekadi nooma roona, oo xeryo nooma roona, oo badda dhaqaalii baa laga malaygiibuu guranayaa, oo dhulka wixii hoosoo yaalay buu guranayaa, oo shidaalkiibuu rabaa inuu qoto. Turkiga out. Aabaha kuwasiyo odaga madaxa darbaalka lahow, waa inaad 24 hours aad uga baxdaa dalka yaga. Turkiga out. Masaari baa soo socota, Masaaridu nooma imaan karto. Caalamku waa in loo sheegaa Masaarina inaysan noo imaan karin. Xasan Duuflaal, Xasan Qardaash, Xasan Shabaab dal uu xukumo caawa male. Anaa idila dalka anaa ka madaxweyne ahaa. Haddana 39 beri baa u hartay. Intaabaan kaga baxaya, hadhow baan kusoo noqon doonaa. Xasan Mooryaan ya caawa habeenka fayraska. Xasan Mooryaan xisaab buu isku dhibsaday. Soomaali Nebi Maxamedey, odagii xumaayo Aadan Sixiroole, Aadan Garam Garam aa sanad isiiyo baarlamaanka iiga ansixiyey wataa. Laakiin 15 markay ku dhacdo May 15-keeda, Xasan wuxuu noqonayaa lord war. Caalamkana maxkamadaha la saarayaa. Xasan ismana dhaqaaji kara, asagoo ordayu xalana gelaya. Xasan wuxuu rabaa dagaaladan iyo fidnooyinkan, wuxuu wadaa inuu yidhahdo dalkii welihee dagaalaan bursadow haya. Gurigiisa Xasan muxuu u xoreyn waayey? Shuuta waa ka dhex taagan Koonfur Galbeed dhex taagane, waa kii ka cararaya Beledweyne u ordaya, Jawhar inta ka cararay, agteeda ka cararaya. Maxaa Baydhaba uga uray nimanka isku cidka oo qabiilka ah, siyaasadda qabyaaladaysan oo ay rabaan dadka inay ku dilaan? War maa Galmudug la aadaan? Shuuto iyo kii ii sheeg, muxuu ahaa ciidanka watay, horjoogaha ciidanka muxuu ahaa? War muxuu ahaa magaciisii? Yaa kii Odawaa iyo asaga sooma kii inta cararay, ka cararay Caliguduud iyo inta ka ordeen Jawhar orodka ku tegay iyo Beledweyne meelay eed maaqaano orodka ku tagso ayaga ma ayn. Maxaa Baydhaba ka yaalla? Xukunka Baydhaba lagu fulinayo oo guryihiina lagu fulin waaye, ma dadkaad ula tegaysaa? Ha kan caawa loo dhig kan maxkamadaha labada nin oo haysata waa hal family. Labada ninkii ii sheeg taliyaha ciidanku waa ayaga. Ilaahay kuma darnaade, taliyaha saldhigga meesha maxaa li xabsiga dhexe waa ayaga. Ilaahay kuma darnee, maxkamaduhu waa ayaga. Gobolka Banaadir waa ayaga. Dadka waxay moodaan inay ciyaal yihiin. Maxaad ka doonteen? Guryihiinaba ma aadaane. Maxaa gurigaan ciddaan islaameed laga doonay? Dadkan Koonfur Galbeed degan maxaa laga doonay? Maxaa constitutionkoodii loo baabi'inaya, loola dagaalamaya? Qadiyada ku hoos dugan, Xasanow, iyo mujaamarada adiga iyo ciddaada aad wadaan iyo dhulballaarsiga aad wadaan, sida Yahuuddii meel walba aad rabtaan inaad adigu maamushaan, waryaa idinka yeelaya? Waa nimankii Nahawiye oo siyaasiyiinta ah. Caqliga aad wadaan soo ma ogidin inaan anagoo dhan fahamsannahay?
Caqliga aad rabtaan Galmudug inaad madaxweyne uga noqotaan oo Hirshabeelle inaad madaxweyne uga noqotaan oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ay wada yaaleen adigu aad isa siinaysaan. Markaasaad waxaad rabtaan Shabeellada Hoose miya eed inaad u tallowdaan Koonfur Galbeed oo gobol gobol aad uga noqotaan oo madaxweyne ku-xigeen aad uga noqotaan oo aad tirahdaan Baraawo annagaa leh oo aad Kismaayo sii istaagtaan. Waa maxay dhulballaarsigan, Hawiyow, aad wadaan? Yuhuud maxaa idiin galay? War maxaa Yuhuud idiin galay? Yuhuuddaa dhulballaarsiga lagu ogaayay. War siyaasadan foosha xun leh oo ummadda aad u wadaan maxay tahay? War aniga Shuute gurigiisii ninka ka cararay oo Masaajid Cali Gaduud ka cararay miya aniga saaka wuxuu ii yeerina u yeerinaya wiilka Koonfur Galbeed jooga maxkamadaha lagu saaro waxaaya, ninkii lasoo sheega maxkamadaha la saaro waxaaya, waa la dila waxay. Gurigaagii baad ka soo carartay. Ha adiga iyo Xasan Shiiqoo laba nin oo ilmo adeera baa waxaad rabtaan inaad dadka policy siyaasadeed aad ka iibisaan. War ma waxay maxamadeen inaadnaad idin fahmayn? Caruuryay wada sambuuqada ku laalaadka weyn leh, ilmo Qardaashma inaanaan idin fahmaynaad moodeen? Dhulballaarsigiina, reer Qardaashow, dhulballaarsigiina caalamkii oo dhan baa idila yaabay. Haye, markaasaad Koonfur Galbeed istaagaysaa ninka gurigiisa aan ag tegi karin. Xase waa ninkii lahaa gafuro dub ku lahaa asagoo Wisil dhex taagan igaartayda wax mulaqshoodhinkaan Xarar Dheere iyo kuwaan jooga bahashii jooga iyo Gelgelmaran jooga iyo kuwaan baalkii jooga Hirshabeelle jooga, Hirshabeelle jooga iyo igaarteen. Waa ninkii lahaabuu ahaa shalay. Xasan waa Shabaab markaan idilaana, Qardaashka weyn waa Shabaab markaan idilaana. Dadka been bay u haystaan. Xasan, maxkamad baad laqaysaa. Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi gobi waa licdaayo ma jabto. Afarta duuflaal ee ku raacday iyo adigoo maxkamad baad leefaysaa. Dal dhan oo dhisan oo administrationkiisa dhisan yahay oo haykalkiisa dowladnimo ay dhisan tahay baad inta billiqaysataad calankoona daruuriyo ku qabatay. Gobolka wadanka aad ka soo jeedana inaad gadaal ugu noqotay waa addiinta. Yaa dowladnimada ka dhaadhicinaysaa, munaafiqiyo Xasan Qardaash, Xasan Shabaab? Yaa dowladnimo ka iibinaysaa? Ninkee dowladnimo u sheegaysaa? Ma wiilka yara Koonfur Galbeed ee administrationkiisa aad ku dhashay oo adigoo Shabaab wadatid iyo afarta ciddaada aad isku soo jaabajaabaysay aad ku duushay baa dowladda? Mashuutaha qabiilkaaga oo adiga ciddaada ah baa annaga dowladnimo nooga iibinaysa oo dadka aad uga iibinaysaa? Ilmo Qardaash, ii sheeg. Xasan Shabaabow, ii sheeg. Masaari baad dabada ku wadataa oo Turki baad dabada ku wadataa oo dowlado shisheeyaad soo wadaa, laakiin 15 maalintay ku dhacdo, 39 beri baa ku hartay. Wallaahi iyo bilaahi waxaad noqonaysaa lor war baad noqonaysaa, weliba maxbuusa loo diyaarinayo. Wadan dhan baa waxaad ku dheeshay administrationkiisii iyo nidaamkiisii deganaa, adiga iyo afarta ku soo raacdo qabaluusiinta ah. Caqligaagana waxaa kaa degan inaad dalka sii fadhidid oo aad dadka Soomaalinimo ugu sheekaysa adoo cadaalad dadka wax ugu qaybi waay. Waryaa, gurigaagii baadan xorayninin. Waxaan xor ahayn, waryaa, Masaajid Cali Guduud baan xor ahayn, Jawhar baan xor ahayn, Balcad baan xor ahayn, Gal Muran meesha aad ka degantaada xor ahayn, Gal Muran oo dhan aad xor ahayn. Maxaa laga doona Koonfur Galbeed? Maxay tahay beeca soo dhex gala Koonfur Galbeed? Waa kuu garanaya. Ciddaadu waa ma rabtid inaad leysid, laakiin ciddaanu bahluulada aw oo ebarka oo afarta habrood oo afarta hool iyo abareega guban yihiin kama aysan fakerin cuqdada iyo nacaybka aad u qabtid. Lafta Gareen, Lafta Gareen waa shaksi. Anu wax badan qofka bini'aadanka haddaan hal mar la hadlana anigu ma jeclay inaad mar kale aan ku noqnoqdo. Ma ii fahamtay? Lafta Gareen waa shaksi muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkana xukumi kara, kana tegi karo oo laga qaadi karo. Aawa ninkii looga tegay administrationkii nidaamka? Maxaa loo baabi'iyey? Xasan, maxay tahay waxa meeshaan ku duugan? Wiilashiina, wiilasha adiga kula socdoo gafura duubtaadi intay madaxtooyada Koonfur Galbeed tagaan, meeshaan annagabaa xoraysana. War af Soomaaligee lagu yidhaahdaa? Ilmo Qardaash, wadanka maadinkaa laidinkaga kala tegaya? Nimankiina anaawiye siyaasadda faaruqa ka ah, ilmo Qardaash, maadinkaa laidinkaga kala tegaya? War waa maxay ninka inta madaxtooye Soomaaliyeed dhex istaaga leh oo dad islaameed oo administration iyo nidaam u waxaysan yahay inta kor tagaya meeshaan aniga xoraysta? Meesha mahooyadiis iyo aabihiisaa leh? Gurigiisaba waa kuwa jooge. Waa gafuro duubtii laga soo kaceeyey ee uu ka cararayay ee odaga xumo ii sheeg, wiilka xumo ii sheeg, maxay ay tahay? Shuute, Shuute kuwuu ka soo cararayay baa Koonfur Galbeed la keenay. Kulligood waa wada Shabaab gafura duub ah. Ummadaha kale ay u xoog badan yihiin, u xaniya boon yihiin. Haye Xasan, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa 15-ka May maalintay ku dhacdo inaan maalin lagugu darayn maalin. May Fahamtay, waryaha Xasan Mooryaan? May fahamtay? Maalin laguguma darayo, one day laguguma darayo. Inaad gafura tuub tahay waa lagu ogyahay. Inaad dadka qabyaalad aad ku haysid waa lagu ogyahay. Administrationka aad ku faanaysid oo magaalada Muqdisho taalla, ciddaadaad ku naasnuujisaa. Tan fanaanada ah waa ciddaada, kan shuuta xukuma waa ciddaada, kuwa ka hooseeya waa ciddaada. Afar xaboo ku raacdo Daarood ah oo afarta hol iyo ambareega kuban. Wiilkii Asadoo waxaan arkaa indhaha shuuxsanaa booliiska. Waryaha, boolis meeshaan kama shaqeeyo. Raxaweyn iyo Daarood ha iska horkeenin. Fariisa, waryaha. Baalkii ii sheeg muxuu ahaa? Asad Diyaano, dabada dhulka ku qabo, dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka. Ma Daarooda meeshaa maxaa ka galay? Nin Daarooda tee maxaa ka galay? Adiga iyo Cali Xoosh iyo midka xeer ilaaliyaha kursigaan anigu leeyahay ku fadhiya, intiinuba wallaahi tillaaba haddaad qaadaan wax badan baan idinka cishooda. Naagta wallaahi idin karbaashtaa waa aniga. Car u dhaqaaqa. Hawiya dhulboob buu u socdaa, wallaahi oo bilaahi. War waxaa lagu leeyahay baraha waa annagaa iskale. Cido islaamid guryahood inta loogu tagay, kuwii ayaga deganaayeen waa lala noolaan waaye. Gafuura duubta waa ayaga. Dowladnimo Xamar oo dhan waa looga kala tegay. Haddana waxaa laga sii daba tegay ummad islaamiyeed oo gurya degan baa looga tegay. Markaasaa dowladnimo dadka laga dhaadhicinaya, Xasan Mooryaan uu ka dhaadhicinaya, Xasan Qardaash mayd baartay. Xamar oo dhanna ayagaa looga kala tegay. War ilaa suuqii Bakaarood buu jajabsanaya, u baabi'inaya oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Markaas kule ganacsadaa laga gada. Waxa uu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Guryaha wuxuu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Dhulka ummadda Soomaaliyeed ay wadanahay, wallaahi baa nin Dira iibsanayn oo nin Daarooda iibsanayn oo mid Raxaweyna iibsanayn, mid Hawiye abaa iibsanaya. Weliba Hawiye waa kala jiraan, Hiraab mid ah baa iibsanaya, ama Abgaal baa iibsanaya, ama Habargidir baa iibsanaysa. Ummadii oo dhan baa idinka kala yaacday. Ummaddii guryahoodii baad oga daba tagteen, oga daba tagteen. Haye, markaasaad saakay war aan aniga ii cuntaminin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u cuntaminna, banaanka aad la soo wada istaagaysaa. Dayuusin baad wada tihiin nimankii naan Hiraab oo inta dowladnimada loo dhibay Xasan aabbe u yahay, oo cad odaga xumo Cali Wajiis ah oo shaydaanka labada indhood oo kala koreeya uu yahay. Intiinaba munaafiqiin isku yimid baad tihiin. Hal jifo waxaan idiin aragnaa ummadda Soomaaliyeed ku wada haliilaysaan idiin aragnaa. Hadday culummadiinu ay jiraan, waa Cali Wajiis oo miiran. Xasan Sheekh inuu jooga waa Xasan Sheekh ma joogaya, anaa kuleh ma joogaya. Maxkamadna waa la horkeenaya. Hantidii ummadda uu qaataa lagu keenaya. Koonfur Galbeed dagaalada ka dhacay oo ilaa ku jiro Turkiga uu ku jirona maxkamad baa la isla tegaya, la isaga haribaya. Waryaa, gobolkan shalay ciyaal baa laga soo qaaday, kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu baabi'iyey. 100 wiil baa kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey oo Xasan Sheikh iyo madaxaa ifuran iyo Abshirow iyo kii iisheeg Mahadnaasa weyne intaasuba ay burburiyeen oo ay laayeen. Yaa isweydiiyey? Ciidankii ilaa Caws Weynaa lagu leynayay. Shabaabku waa adinka oo filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya baa Shabaab dhex fadhiya. Xasan, Koonfur Galbeedna waa calaacashaasoo tima ka soo baxay inaad maamushid. Anaa hadda ku leh tuug qaa'inul wadan ah baa tahay, administration iyo nidaamkiisna aan garan. Markaasaad dad dhiigoodaad rabtaa inaad ku dhex cayaartid. Aqusunaas baa tahay, Xasan Mooryaano. Anaa ku caayay intaan kaa maqanay maanay, inta kale wallaahi anaa kuu soo fadhiisanaya. Dowladnimona waa la idinkula heshiin waayey, dalkii oo dhan baa la idinkaga kala tegay. Anna saaka shaati inta gashatid qabiilaysan, wallaahi baadan cidna ugu dowladaynayn. Koonfur Galbeed shacabka degan, Jilic iyo Jareerna, waa dad seem ah, adeer, waa ummad Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay. War waxaad habeenkii dhawad ku suubisay caalamkaa yaabay. Caalamka yaa lala dagaalamaya? Ma cadow baa la riixayay? Ma cadow baad la dagaalamaysay? Markaasaad dhiiggii dadka kor tagtay. Adigaa ordaya oo wiilkaagii baa ordaya oo gabadhaadii baa ordaysa oo taad adeerka weyd baad ordaya oo kii qabiilkaagaa ordaya. War caawa dowladnimadaad aniga iga iibinaysa, nacdal baa idinku taalla adinka dhan iyo filla ku kaadisaad u fadhidaan. Caawa dowladnimadaad iga iibinaysa, mashuuta aniga saaka ii dowladaynaya. Xasan Sheekhna ina adeerkiis yahay, Muungaab ina adeerkiis yahay Xamar fadhiya, kan gobolka jooga ina adeerkiis yahay, kan asluubta loo dhiibay ina adeerkiis yahay, kan gaashaandhigga loo dhiibay ina adeerkiis yahay, miyaa aniga ii dowladaynaya? Markaasa shaati dowladeed gashanaysaan, ummadaad ku duulaysaan. Tuuga gaan ah oo waxaa tiin soo wada shaqo tegay oo administration iyo nidaam intaa in leeg aan garanaynin. Haddaad taqaanid, waryaa, waad xishoon lahayd. Koonfur Galbeed markaad tagtaad waxaad dhihi lahayd calankooda xataa aad kor u qaadi lahayd. Inkastoo aniga calanka buluuga wax ka yar aana qaadin, haddana however dadka meesha jooga qadarinta ay leeyihiin baa lagu qadariyaa. Waryaa, ma calankoodaad tuuraysaa? Markaasaad kaaga soo qaadanaysaa. Kan Hirshabeelle iyo kan Galmudugna ma ogolid in la taabto. Inaad gobolkaaga wax ka qabatid ma ogolid. Cid islaameed baad u imaanaysaa, markaasaad ilmahoodii barakicisay oo nidaamkoodii barakicisay oo guryahoodii u dhisnaa bililiqla bililiqaystay oo Shabaabkaad adigu waday iyo Hawiyihii adiga hiraabkii adiga kula socday baa bililiqaysta. Adaana responsibility ka ah. Waryaa, Ayuha waswaasyow, ilmo qardaash, ilmo qardaash baan idiin bixiya. Aboor baatiin, wax idin deeqa male. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo Ilaahay cabsidiisa kuma jirtaan oo waxa waa la idinla leeyahay ma taqaanaan. Dadka kaad isleedihiin waxbuu idinka qabanaya, tunkaasaad ku dhegaysaan habeen ummado inta shaati dowladeed u gashataan, laakiin tan laguma kala harayo. Anaa kuleh, laguma kala harayo. Koonfur Galbeed inta muwaadiniinta ah ee daafaha caalamka joogtana oo calankoodii ciidooda u naxdana, annagoo dhan baa idinla jira. Heel iyo hoog waa idin garab taaganay. Naagta gobonnimadiina in la soo celisa ka shaqaynaysana ka mid baan ahay. Afarta habrood ee gabdhahoodii caawa la fuulayo, ee teleefoonkoodii la qaadayo, ee guryaha xaaraanta ay ku dhisteen la bililiqaysanayaan, waa in bililiqadana ayagana lagu simaa. Aamine Eelay gurigeeda waa in la bililiqaystaa, oo odaga iisha Garab Garab gurigiisa waa in la bililiqaystaa, oo Fargeeto gurigiisa waa inaa bililiqaysataan, oo madaxaa ifuran gurigiisa waa inaa bililiqaysataan. Adeer, hantidii dowladda oo shacabku ay lahaayeen baa la bililiqaysta. Markaasaa hal nin oo waxaa laga waayey yidhaahdo, "War waxaan joojiye." Bal gabdhahoodii baa la fuulaya. Habrihii Hawiye ee civil society-ga u fadhiya magaalada Muqdisho baa haddeer gabdhahoodii waxay leeyihin, "Waa la soo fuulay, he midaanaa la fuulay, waa la soo fuulay." Aamine Eelaayoo miiran baana u qalqaalisay, adigoo miiran baa u qalqaaliyey. Qansiiraad wadatiin, saad gabigiin u wada dhantiin, fuusta dalooshatiin iyo midda tafaha dheer dheer. Xamiida miyaa la yidhaha? Xaniife miyaa la yidhahdaa? Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waa tuug Alla iyo Rasuul madiyey oo madoobeeyey. Sagaal nin ah oo faamiligayga ah baa ku maqan. Ha, waa ninkii galabtii casarkii lacagta inta lasii cararo Xamar la tag buu ahaa. Shariif Sakiin tuugga ugu weynaaday buu ahaa. Aadan Garab Garab waa tuug. Habruhu waa ka daran, waa mulfisooyin gacan dheer. Adikana hadduu mid mid idiin toogan waayo oo mid mid idiin dili waayo, weligiin iyo alliin waxaan sheega beenaley baan ku noqonaya. Xasan Mooryaan hadduusan mid mid idiin tooganin, allailay beenaley, beenaley dhashaanaa noqonaya. Waa naaga aniga gurigayga inaan burburiyo, inaan wax walban anigu aan leeyahay aan ka tanaasulaan doorbidaya. Dadkan intaasoo sano aan la hadlayay, war nacab ha u jabinina, war cadow ha u jabinina. Wallaahi dadka Xamar jooga cadow aan lahayn inaadna lahayn. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli. Ilaahay baan ka baqaa. Xamarna cidna igama xigta, xuduntaydaa ku duugan. Habar maskiinoo inta timid aan ku dhalano, iyadii awowgeed midna aan ku dhalanay. Aniga Xamarta labsadeeda xataa iima sheegan karto, laakiin qolada Xamar deganu Daarood ma jecla, oo Dir ma jecla, oo Raxweyn ma jecla, oo Jareerweyne ma jecla, oo reer Xamar ma jecla. Waana Hawiye oo dhan laysma siisteen. Nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee Xamar fadhiya kuwooda uma roona, adna kuuma roona. Waa masiibo, masiibada degan ma arma idinka lumaysaa? Masiibada degan Yuhuudda lala dagaalamayo iyo wallaahi ayagu waa same, iyo bilaahi waa same. Nolol yar inaad noolaato xataa inaysan ku ogoleen. Odaga Xasan Shiikh ee waxawaaye igaartayda waaye waxawaaye dowlada la keenada ku jira, wallaahi adduunka adinkoo idinkugu neceb yahay, oo bilaahi adinkoo idinkugu neceb yahay. Cid uu arki kara inaan la arag. Daarood buusan arki karinin, Dir buusan arki karinin. Ninka dhan ee ku qufla weeye madaxweyne ku-xigeen Hawiyaa la siiyo, waxaaya Abgaalaa la siiyo, waxaaya ama Habargidir. Habargidir xataa ma jecla, Abgaalu rabaa. Haye, bal xaggee ka deganta? Maadaa iskale? Waa madaxweyne dhan baa lagu leeyahay. Nacdal baa ku taal wixii adiga madaxweyne kaa soo dhigay iyo unaanafyadii ka soo doortay. Xasan Mooryaanow, anaana ku caayaya. Koonfur Galbeed intay kula gaari weysana, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan aniga ku gaarsiiyo. Waxaan usoo noqonayaa kuwii Koonfur Galbeed joogay. Maxaa caawa idiin da'ay? Guryihiinni baa la billiqaysta, hantidii qaranka uu lahaa oo adinku aalahaydeen. Constitutionkiini baa adinkoo u jeedin saa inta qashinka loogu ridaa, subaalada loogu riday. Calankiini saddexda xidig, lixda xidigood lahaa iyo saddex wuxuu ama qari baa uu yiri iga dhaqaajiya bastiisa, sidii inuu calanka uu leeyahay Lafta Gareen uu leeyahay. Xaggee idin xanuuntay? Alkafura duuba mirana waa laydinku soo guray. Abuuraabawga hadhadlaya, asagaba asaguu la jiraa, beenaale weeye. Hal nin ah oo kuwa Xamar ka soo duulay oo idinla jira lama arkee. Iska soo saara waddankiinana ha bililqaysan, iimaanka laydinka qaadi. Kuwii laga keenay Caligaduud laga keenay baa la idinkugu keena Baydhabo. Buur iyo Baydhabo intaa udhaxaysa, Xamar iyo Baydhabo intaa udhaxaysa. Xasan awoodda uu halkaa ku xiraya, muxuu gurigiisa ugu xoreyn waay? Shuuta waa ka Koonfur Galbeed inta soo fadhiistanay, dadka waa la dilahaya, waa la baliiskina waa jagaa la socona. Waryaada, annaga been dadkaa ugu sheekaynin. Kalaab kalaabtood oo isku yimid baa tiro qaa'inul wadane. Dadka beenta ugu sheekaynin. Cid aad dili kartaan iyo cid aad togan kartaan lama arko. Kulligiin hal qabiil baad wada tihiin. Afarta Daarood oo tuugada ahoo adinka idinla joogtana, wallaahi baan far laga qoray. Dhidhidh ka fadhiista waddanka najaas yahay isku timid oo wada mooryaanta ah. Meel walba saasay gacanta u gelinaya, meel walba gacantay gelinaya. Waxay ku leeyahay Axmed Madaala nagas ah, Axmed Madoobe ma aadi kartaan? Ma aadi kartaan Axmed Madoobe? Shabaab, shabaab dhalay waa ilmo qardaashka fadhiya filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinka. War anaa idin caayaya oo intay idinla gaari waayeen idinla gaarayo, oo intay idin oran waayeen idin oranaya. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga, xaaraamiyeyay bililiqada ku wada koray. Waxa wax bililiqaysanayana waa kuwaad adinku keenteen, waa shabaabkaad adinku keenteen baa bililiqaysanaya. Ruux Koonfur Galbeed degan oo Baydhabo dhex degan hal xabo kama bililiqaysan, hal xabo. Shabaab baa orday wada cagagaf lahaa, waana kuwaad ka keenteen iyo kuwaad lacagta siisay canshuurtii wadanka, guryihii ummadda Soomaaliyeed oo lahayd oo dhan saa u xarcash waa la gato haya, ganacsadayaalaha gato, hantidii caalamka laga keenay buu ku gadanaya, asagii baa ku gadanaya. Xamar oo dhan baa ku qaadila. Ninka gabadhiisu daba ordayso oo wiilkiisu daba ordayo oo asagu isdaba ordayo oo nimanka cidooda daba ordayaan baa aniga dowladnimo iga shakaynaya miya? Walaa oday Qardaash, Xasan Qardaash, maanaa dowladnimo iga sheekaynaysa mase Koonfur Galbeed gabadha joogta uga sheekaynaysa? NGO baad ahayd, NGO gii baa waxaad rabtaa inaad ku shaqaysatid oo aad tirahdid gabartaa waa lasoo fulay, laakiin.